Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta adduunka kugu nooshiiba. Waxaynu leeyahay maalinta iyo habeenku labadaba ha idiin wacnaadaan insha Allah. Hadda i garanaysa iyo haddaana i garanay, waan kuugu celinayaa. Magacay waa Fatxiye Jaamac, waxaana nahay hooye xaas ku nool dal ka mida dalalka qurba. Insha Allah videoyada waxaan kusoo bandhigaa horumarka nafta bani'aadamka, taasoona soo qaybin afar qaybood. Waa ku celcelinaya video kasta sida maskaxda yarahagaadan ugu jirto ay uga dhaadhacda de oo maad aragta maxaa iga dhiman, maxaan kusoo biiriyaa noloshada, maxaan horumariyaa aad u tiraahdo. Yaa ta ugu horeysa waxa weeya nafaqada jirka iyo maskaxda. Waxaan carabkaa saarayno biyo iyo cunto, waxaan habeenkii ku seexanayna, subaxdii kusoo kacayno weeyaan. Ta labaad waa maskaxdan iyo sida u shaqayso fiilalkan maskaxda, waxa isdhex ordaya inta xididee dhex cararaysa, ma garata, iyo sida u shaqayso weeyaan. Ta saddexaad waa cilmiga isla dhaqanka bulshada, waa aniga iyo magaalada hadda igu hareeraysan saa ula dhaqmi laani oo koodad yar baa la isla isticmaalaa, alaabo yar, sir yar baa waxaan gooray golba dhinacay, waxaan gooray dadka wanaagsan saad usoo yaro select garaysan lahayd. Waxa xumaanta waxaan guuraa, xumaanta meeshaan ku ururinayo, xumaanta maqsiga ugu dambeeya ku xidh, iyana kasoo bixin halkaa ku wada baktiyaan. Waxa xumaanta, dadka xun, dadka jiniga, shaydaamadaha, suuratun suuradda lagu sheegay, suuradda ugu horeysa, suuratu naas lagu sheegay, dadkaasoo dhan waxaan guuri god madow ku xidh, ku quful. Waa taas. Tal afraad ay tahay maareynta lacagta amba barashada lacagta. Masha Allah, maanta maxa aynu sii wadaynaa videogii haddaan isla duubay labada video. Videogii hore iga go-ay. Money, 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 yes, it's money. Lacag waraaqaha lasoo daabacay oo khaatiyaan bay naga dhigeen, bal ila dhegeysta. Warqadaha lasoo daabacay khaatiyaan iyay naga dhigeen, ila dhegeysta. Money, yes, lacagtan maareynteeda, barashadeeda, savingska, financeka, investmentka, bangiyada, akownada, waxaan ku yidhi waxyaabo badan ayaa isa soo hoosgalaya. Kolleyda videoyadu taxanay noqon doonaan, way iska sii socon doonaan, way iska sii socon doonaan. Ee insha Allahu waxaan usoo dhexgeliyey laba gabdhood ayaa isoo weydiistay nihow finance horta soo dedejiyaa laygu yiri, soo dedeji, soo dedeji, baasha wayna dhibtay, soo dedeji. Ya insha Allah videogii yare ka horeeyey waxaynu ka hadlaynay savingska, budgetkaaga saad u xisaabin lahaa. Waa shaqsigaaga nuun xisaab budget adduun iyo magaalooyin xisaabi lagaama orin. Naftaadan caban horta kasoo bax, budgetka soo gala. Qofka hadduu lacag haysanin oo de waalidkii weli dee au gacanta ku hayo, kaa waalidkii ay inay habeeyo ay tahay. Laakiin hadduu shaqo tago oo idhaahdo, wuh, waan dhameeyey jaamacaddii, hadda lacag yaroo farangaada ay soo galay, doolaro yar baan meel ka helaa, markaas ayuu saa oranaya, doolaro yar maxaan ka bilaabaa? Telefoonkii soo dhig maanta, telefoonkii ma soo qaadan bayna, telefoon buu ka bilaabayaa, kaba waaweynoo $500 ka bilaabaya, dhar kala wada nuuca, waxaan kuri $1000 ka bilaabay. Hey hey hey, waxba uma soo harin. Xataa hooyadiisii kusoo daashay iyo aabihiisii $1 doolarkaa u dhiibi maayo. Maalin alla maalinku aroosan, hooyo, bangigu kasoo amaahanaya $50,000. Markaasaa aroos, party, yes, party la oranayaayo. Markay partygii dhimaado, amaahdii intaa kuu noqoto, sidaa u save garaysa ma hayso, sadaqad iskamaad bixin, waalidadaadii waxba kama siinin. Dee mar alla marka guri la iskugu hodaa, geesaa la islaga galaya guf, because waxyaabihii sidii ku habboonayd maanad samaynin, sidii ugu habboonayd lacagtan umaanad dhigin. Marka sidaa u shaqo tagtaba waa inaad barato sida loo maareeyo lacagtan, loo maareeyo oo meesha ku fiican lagu bixiyo. Haddaad weli kura yar tahay amba gabadh yar aad tahay oo weli gurigii hooyadaas sii joogto, waa qaab. Haddii laakiin kira bixinayso oo kooraan ku sugayo oo kharashaad kale ku sugayo, waxaan kuurina kaana waa qaab.
Qof kastaba kii hore aan kusoo sheegay procedure gaara ayaa la wada maraya. Hadday waxaad kala eegaysaa inay dee fixed ay tahay iyo ina ay isbabedilayso lacagta incomeka kusoo galayso, expenseska kusoo galaysa. Haddaa overtime shaqaysid, nacam, heure supplémentaire haddaa shaqaysid, waxyaabaha qaar baad yar fiirfiirinaysaa. Savingska haddaba maanta waxaynu haynaa intii hore intii ka go'day iyo sida savingska wax loo ururso, akawnada bangiyada. Hay, money, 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 yes, money. War lacagtaa ii soo dhib. Anaa waxaan guura dubayay, waxaan ku yiri dhegayso bangiyada. Haddaba haddaad tidhaahdo waxbaan urursanayaa, wixii expenseskiisa u kala habeen lahayd videogii hore ayaan kusoo sheegay. Maalinta ka horeysa iyo maalinta ka dambeysa lacagta kusoo galaysa, labadaas inaa eegtid. Procedureka waa procedure lagu horumaray. Maalinta ka horeysana waxay xadidaysaa inaana meel kale u jeejeysan firfirfirfir. Maalinta labaadna inaa wixii aad sidii ku habbooneed aad u bixiso. Expenseska max kasta iska soo iibsan, dariiqaa soo maraysaa. Waxaan ku iri lacagtiiba salarygiiba gurigii geeni maysa, wixiiba adoo dabaylaha kala raaciyay ayaa gurigii tagaysaa. Darsin aanad u baahnayn baad soo guranaysaa supermarketka. Waxaanaa soo qaaday, waxaanaa soo qaaday, waxaanaa soo qaaday. Waxyaabo aanad uba baahnayn oo britooladaa tuurayso ayaad soo qaadaysaa. Waxaad u baahan tahay na soo iibso, waxaanad u baahnayna haba soo iibsanin. Dhar yaroo ku labisato gabdhaha noo quruxda yara doonayna, laakiin dharkaa soo iibsa, darsin iibso, way ka raqiisada. Xabaxabad intaad naagaha baayac mushtarka ka qaadanaysa, intaa xabaxabad ka qaadanaysa, darsin xiran 24 soo iibso. Afar weliba kuwa soo dejiya meelaha hudaha la soo dejiyo ka soo iibso, ka soo guro. Xabaxabadda dariiqa taala double iyo saddex laab bay kaa qaadayaan lacagteeda. Laakiin daraasiinta gunta hoose haddaad kasoo qaadid amba wadanada aad u dirsatid sida China oo kale, raqiis ayay kuugu imanayaan. Dhar alla dharka iyo dahabka alla dahabka bulukaatiga u dambeysa kuugu imanaya gurigaaga, raqiis bayna kuu noqon doonaan. Taasi waa mid. Baayac musharada waa ay soo gelina dee dad yaroo waxaan u baahana aanu caawiyo dee nagu daba daalina. Baayac mushtarada sadaqad baa loo baahan yahay. Dadka dhalinyarta isguursanaysana sadaqada ka bixisiin weeyaan. Haddii kale koo dadkiinoo dhan baa la siina. Dadku way ku dhinteen, siday u habeeyaan ma karayaan lacagtii. Haddaba savingii ayaan ku yara soo horreysiinaya dhinaca bangiyada. Waxaa jira accounno haddaa guriga ku urursanayso, fine, in emergencyga inaad guriga iskaga haysato way fiican tahay. Waxa aan previewga emergencyga, waxyaabaha loogu talagelin ee diyaar aana dee budgetka ku darsan inaad guriga iskaga haysato. $100 hadduu kuu soo haray, $50 hadduu kuu soo haray, $20 hadday kuu soo hadhay, qadaadiic yar hadday kuu soo hadhay, inaad boqshad box yaroo sidan oo kale ah, box yaroo sidan oo kale ah, ama bogosaan yar yar oo loogu talagalay inaad maad aragtay ku gurato waxa qadaadiic kuu soo hadhay, qadaadiic yar ciyaalka waxaad siinayso, waxyaaba yaryar kuu soo hadhay inaad iska dhigato imprévuga aqalada ku haysato waa iska fiican tahay. Weliba dee meel dee xidhan waa inaad iskaga yara haysatid. Dadka kula joogana inay aamin wada ahaadaan, ay dee gartaan lacagta qiimadooda, iyakana cawri gaf yar siisid. Dee kaloo lagu xoqi meesha oo dhan baa eber laga dhig. Sida ciyaalada qaar aan ku aragnay, ciyaal aan lacag loo dhiibin baa jirta oo waxaan ku odhan xabadda lacag ay arkaanba xifkaa siinay, ood odhanaysana ciyaalka un halkay kusoo noolaayeen. Markaasi ciyaalkana in la iska baro way fiican tahay. Videoda ku xiga kolley waan kasoo dhigi doonaa. Iminka akownadii aynu u galaynaa. Waxaa jira akownada checking account amba current account baa la idhaahdaa, saving account. Maad aragtay akownadaas investment account baa jira, investment ayaa jira, sida bangiya, laba bangi baa jira modelka kolleyba, bangiyada islaamiga, bangiyadan kale ee banque conventionnel baa la yiraahdaa, dee ribowi baa la yidhahdaa haddii af carabiga sii doontid, conventional banks ayaa la yiraahdaa. Dhinaca kale wax iyo dee bangiyadan islaamiga ee islaami shareecadaha islaamiga isticmaalaya. Kan shareecadaha horta wixii service waa isku wada mid, bunuugta oo dhan waa isku wada mid, bunuugta oo dhan, bangiyada oo dhan, banks le bank waa isku wada mid. Wixii laakiin investment accounts la iraahdo, Kaas unbay bangiyadu ku kala duwan yihiin, midna islaamig au yahay, midna ribowi au yahay. Markaasi kaasna waxaa soo galaysa dhinaca islaamikii, muraabaxadii, mudaarabadii, mushaarakadii, istisnaacii, waxyaabo badan ayaa soo hoosgalaya. Kaas iminka kamanu hadlayno, marka investmentka aan u galno ayaynu ka hadlaynaa. Waa qof soo urursaday oo lacag haysta oo leh halkeen ku investigaraya, halkeen maaliyadeyda ku biirsada. Waa marka ugu dambaysta lacagaha ayaan kaa geynaynaa iyo online business iyo waxyaabaha quda. Waa inaa la urursado. Iminka faranada ku soo gala haddaanad urursanayn, investment iska ilow. Inaad baratid hooye fananada ku soo gala inaad habaysid ood urursatid. Dhaqaalihii marka saving accountkaasi, haddaad checking account leedahay amba current account, salaryga accountka kugu soo dhacdaan sheegaya, amba haddaad company tahay amba check bay kusoo siinayaan, amba halkan hadday tahayna direct deposit baa lagu waxeeyaa. Hadday dee maad aragtay ay jirto Jabuutina amba dee wadanada Africa, direct deposit bay yaqaaneen kolleyba, toos ayaa accountkaaga lacagta salaryga lagugu soo siinay. Haddii gacanta lagaa siiyo oo jeeg ahaan lagu siiyo amba lacagtii oo cadcad lagu siiyo, waa inaad sidaad u soo lalaysid. Meel kale hamari maalinta salaryga gacanta ku sidatid, boorsada ku sidatid, meel kale hamari. Lacagaha waa la iska xada. Jabuuti waxaa jira waqtiyadee salaryga ay dadku haystaan baa jira, sida bisha 25-keyga laga bilaabo ilaa bisha 10-keyga. Hadba kambaniba siday tahay ayaa la qaataa. 25-keyga ugu horeysa, qaybta ugu horeysa salaryga central bank waa soo diraa ilaa maayo bisha 10-keyga, kuwa ugu dambeeya bisha 10-keyga, aduu ilaa shanteedaba iska dhoo, bil kasta shanteeda. Saacadahaasi dadku waa saacadaha la kala xada lacagta dhanka iyo dhankaa haadayn. Maalintaa salaryga sita adoo duulaya xaafadii deg, wax shopping ha soo iibsanin, meelaha marin, waxyaabaha eeg eegin. Waxaan ku yiri waxaasoo dhan waa dhamaynaysa adoo duulaya xaafadii deg. Waxaad kala dhigdhigtaa meeshii. Saving marka ay tahay ee wixii savinga amba urursiga aad ugu tala gashay ay soo hadhaan, haddaad accountka iskaga reeban kartidna way fiican tahay. Saving accountkaad ku shubanaysa, current accountkaad kasoo bixinaysa, waxyaabihii baa kala bixinaysa, lacag baa kuusoo hadhay. Lacagtii maxaa geenaysa? Account bilaashaa jira, saving account baa la yidhahdaa. Lacag lagaama qaadayo, monthly charge ma laha, nacam, bil kasta lacag lagaama qaadayo, fee ma laha. Halkan feega way waxaan gura, halkan waa dhul baarasho loogu talagalay. Wadanadii African sheegaya, bangiyada Africa, saving accountkaasi waad iskaga urursanaysaa lacagta, laakiin xilli kasta inaad dul taagnaatid maaha. De iminkaa dhigaysaa 1000 faran amba $200 ba iska dha, amba $100 ba iska, amba $10 ba iska dha. Imikadan bisha markay dhamaata haddana kasoo noqonaysaa, kasoo qaadanaysa. Savinga waxaad u isticmaashaa sidii maaragtay expenses aad samaynaysa oo kale. Expenses, nacam, waa inaad ku tala gashid inaad $100-kaa, haba oranba wax badanba maaha, 10% bil kasta inaad iska ururso weeyaan lacagtaada. 10%, 10%, $100 waa inaad meel iskaga tuurto. $100 bil kasta waa inaad meel iskaga tuurto. Markay 500, $1000 ay ku gaadhana, wax yar aad ku isticmaasho dee waxaan baday hadday aqalka waxaad uga baahan tahay aad ku samaysanayso, haddaad investment ku waxaynayso, haddaad waxyaabo kale aad samaynayso, dee way fiican tahay. Qaab kale oo wax lagu urursadaa jira. Habla ayaa gala tontine, waxa la yidhaha hagbad. Hagbadaasoo oo duurta dumarkaa yaqaana kolleyba, raggeenu barh ku jira waan arkay, way fiican yihiin inamada ku jiro hagbadaha. Waxyaabaha urursiga ay ugu horeyso weeyaan. Hagbad bay sameynayaan, lacag bay iskaga tuurayaan meel, $500 ha ahaato, $300 ha ahaado, $100 ba ahaatee. Laakiin inaad caqabad ku noqotidna maaha de, ciyaalkii iyo odaygii sidaa ka dhigtidna maaha de, oo cuntadii ka goysid oo dhar usoo iibin oo ciyaal khalaas intaa ka dhigtid, guryo aanan la gelin aad ka dhisata Africa, amba maad aragtay meelo aanan laba gelin baad ku hooyanayn baad ka dhisata. Ma inaad cuntadiina hil sidaa ka tiraadima, waa wax yaroo kuu soo hadhay, waa wax kuu soo hadhay ayaad samaynaysaa ina aad ka go-an dee cuntadii iyo kiradii markaad meel saarto, waxa kale kuu soo hara yaad eegaysaa hagbad ma kaga dari kartaa, mise gurigaad iskaga urursaa, mise saving account baad samaysa. Waa saddexda: inaad guriga ku urursatid, taasna riskigeygaa badan, inaad bangi iska geysid accountka oo saving account samaysatid, iyo inaad hagbad iskaga tuurtid. Saddexdaa model ayaa kuu soo baxaya wax urursiga.
Ta guriga waa inaad securityga adkaysid, yaas meel waa inaad iska dhigtid oo maad aragtay aanada xilli kasta noqona meesha waxbaan ku ogayeedaa un haddaa isoo kalena furtid oo baadhi ku tagtid waxba kuma soo harayaan. Markaasi waa inaad meel yaro ood waxaanad ka daba noqonayn. 100-kan dollar meeshan buu yaalaa, kama dulnoqaa, sanad kadib ayaan kasoo qaadayaa baad oranaysaa, amba 6 bilood kadib ayaan kasoo qaadaya. Geedka go-an waanad keeni doontaa insha Allah. Waxa kale current account baa jira. Currentka accountkaasi waa accountnada aba checking account, waa accountnada salaryga kusoo dhacaan. Charge ayuu leeyahay. Bil kasta waxaa lagaa goosan, aduu fee yar baa lagaa goosan. Haddaan Africa ku yaro noqdo, bangiyada Islaamiga fee bay ka goosan, ugu badniba ahaatee 800, haddii kale 500, haddii kale 400, taa $10 ba iska dheh, $5 ba iska dheh, $10 ba iska dheh. Bangiba waa nooc weeyaan ayay bishii goostaan. Taasna waa wax yar weeyaan, waxaas ma badno. Kaas wax waa iskaga urursan kartaa ilaa wax yar inuu iska yara nasto xaafadu, lacagtu wax yar iska yara yaalo, at least inaad aragto iimaantaa ku degta, maa garata. Wax markaad haysanin oona firi kuusoo harin, all the time wadnahaagu uu baahan yahay. Laakiin halka yar haddaad aragto $2 daalaha iska nasatay. Hooyaday baa oran jirtaa, iniga qosliye, waxay oran jirtay waxa lacaga heeree soo hadha dee, qadaadiicda 50 faran, 100 faran, maad aragtay, waxyaabaha qaar waxay hoos dhigi jirtay, meelahaas bay dhigan jirtay. Halkan bay dhigaysaa, madbakhay dhigaysaa, meel kastay dhigaysaa. Qof anigu waxaa kusoo koray inaana lacag la taaban. Waad arkaysaa, waad arkaysaa, laakiin ma taabanaysa. Waa inaa amar weydiisatid oo tiraahdo waxaan ma qaadan karaa. Ha iska nasato, waxay oran jirtay, lacagtu xaafadda ha iskaga nasato, maxaad uga xaalufinaysa? Ha nasato, halkan ha iska taalo, haka ha ka qaadi bay kaa oran, haka ha ka qaadi, ha ka nasato, ha nasato, ha la wada arko magaaladu, ha aragto lacag inay meeshan taalla. Iimaanka haddii kale wazuura xabadda lacaga waad wada eegaysin, haddii kale haka ha nasato lacagtu, ha iska nasato. Way tirin, way tirin, way tirin, way tirin, xaggaa bay dhigi, warqaday dhex dhigi. Waxaa kari hooyaa qisada ku baray. Markaasay igu tiri, qosol bay iga dhamaystay, waxay igu tiri, hooyo, beri baan nin caddaana u tegay bay tiri. Nin caddaankii waxaan waan u shaqayn jiray bay tiri, aarmeyga kuwa lasoo keenay Jabuuti bay ahayd, aayadaha islaamaha aayadaha ahayd. Wa ay tiri yaan u shaqayn jiray bay tiri. Waxay tiri ninkii wuxuu sameeyey 50, wuxuu yidhi $50, 10,000, aduu ilaa $60 oo Maraykana ayuu maalin kun kun buu kasoo dhigay, maalin shan shan boqol buu kasoo dhigay, maalin boqol boqol buu kasoo dhigay, maalin konton konton buu kasoo dhigay. Wuxuu ogaanayaa qofkan loo shaqo keenay inay tuug tahay, inay wax xadayso iyo inayna wax xadayn. Dadka ciyaalka waxaasaa lagu kala gartaa. Halkaa yar lacag dhig, u fiirso dadka guriga kuuga imanaya inay wax xadayaan iyo in kale, u kala fiiri inay wax xadayaan iyo in kale. Aaminaadaa lagu eegaa ilmaha, aaminaadiisa xataa lagu baraa inay halkaas lacag iska taalo, aana la qaadin qofkii inaana la waa ay iimaankaa ku dega. Ciyaalo waxaan aragnay laga qaban jiray lacagtoo ilaahoo xaafadahooga markaad u tagtid xataa shandadaada baadhanaya, shandada dadka u imaada, dadka baadhanaya, indhaha ayagaasaa ku aragnay. Xataa xilli kasta ka xaaluufis carruurtan tug bay soo baxayaan, ma garata. Ha iska nasato adiga lacagtaan yar, wax qadaadiic ma ahaba wax badan, adigaa iskale hooyo, adigaa iskale qof kala sii halka ha iska nasato lacagto, halka ha iska taalla, iska nagaado. Maxaad uga xaalufinaysaan xaafadda? Marka gaalkee kugu soo celiyay odaygii gaalkii, waxay tiri maalin kasta warqad buu dhex dhigay buu yidhi, habeenkii buu tirin jiray bay tiri. Toddobaadkii ugu horreeyey een odaygii u shaqaynayay buu testi buu iga qaadayay buu yidhi, 10-kan kun hadday xadda buu lahaa, maalin kalena waxbay xadaysaa. Ee waxaa ka yidhi, oy magaalkii wuxuu kugu samayn jira annaga nagu samaynaysa naa waxaan nini baraya inaanan waxba xadinin, inaad dadka aamin ku noqotin ayaan nini barayaa ayay oran jirta. Horta waa khibrad hooyaday aan kasoo dhaxlay. Halkaas iimaantaa ku degta. Waxay tiri wax subax kasta subaxdii ugu dambeyso uu shan shan faran ka dhigay ayuu lacagtii wada urursaday bay tiri. Markaasuu yidhi hadyad, wuxuu yidhi hadyad buu ii keenay bay ayay tiri. Hadyaddii markuu ii keenay buu yidhi waa mahadsantahay, aamin baa tahay buu ka yidhi. Aniguna waan yaabanayna lacagtan odayga muxuu galmo maalinba nooc uga soo dhigay, inay lacagtan testi buu ku kaga dhigaya inuu qofkan inay wax xadaysay in kale.
Waxa ay markaasuu ka yidhi, "Aamin baa tahay, waana gurigaygana waa kugu soo dhaweynayaa," buu yidhi, "inaad iisii shaqayso." Wuxuu yidhi, "Haddaad hal xabe halkaa ka saari lahayd," buu yidhi, "waan ku dhaadhicin lahaa, waan ku dhaadhicin lahaa," buu yidhi, "because waan kugu eegay inaad aamin tahay," buu yidhi, "oo reerkayga kuga aamini karo." Testi, yes, waa inaa qof kasta oo reerka lagamida kamida waa inaa la testi gareeyo sida loo arko qofkani weligiisba xaafadooda matuug buu kusoo hahaan jiray mise waa qof wax ururin kara. Yaa testiga iska bilaaba, halkaa wada dhiga lacag, qofkii qaado it means waa tuug, waa siday tahay. Alxamdulilah, horta testigii oo odaygii soo sameeyey, transfer buu sameeyey hooyaday, maasha Allah. Annagana khibraddii iyo khibrado kale ayayna bartay. Xataa guriga dadka noo imaada, procedureka ugu horeysa la samayn jiro, lacagaha qadaadicda inaanad far saarin. Amarka weeyaan halkaas jooga inaan lacagta halkaa taala iskaga nasato, aana laga qaadin halkaas lacagtaas. Markaasi markaaba hoodayd qofka tuuga way detect garayn jirtay, way markaaba sankeegu halkaan bay dhigi jirtay, qofku way ku fiirin jirtay, markaaba way eri jirtay qofkaas. Horta laba qof ayaa weli qof waxaa intaasoo qof malaha 50 ka badi ayaa gurigeena iman jirtay. Laba qof ayaa tuug ka soo baxay. Labadii hooyaday waxaan idhi, "Hooy, adima FBI da u shaqa tagtay?" Wallaahi billaahida adigu halkaan bay lacag dhigaysaa, halkaas qadaadic bay dhigaysaa, qadaadicdaa way tirisay. Waxaas odhanaysaa dadku waxay uga dhaadhacsanaayeen inayna tirin lacagtu, way soo tirisay, halkan bay dhigi jirtay. In bay ku siini, waxay ku oran jirtay, "Ii hay lacagna," way ku siin, "Taa adigaale," bay oran jirtay. Ciyaalkan maalinta ciyaalka anu galaan ka sheekeyn doonaa, "Intaas adigaale," bay oran jirtay, "intaana aniga ii hay, ammaanadaa kugu baraya," bay tiri, "markaad weynaato." Qosol waxaan idhi, oy, way soo tababartay, soo cadaabtay, yaa ammaanadaa kugu barayaa bay tiri. Dadka xaafadda joogan halkaas lacagteeda qofka qaata gurigeyga ma sii joogi jirin, maya. Qadaadic intay tirisay ayay meesha dhigi jirtay, warqad intay qortay ayay meel dhigan jirtay. Waxay oran jirtay, "Lacagta madbaxa taala waa intaasi." Way tirin jirtay. Toddobaadkiiba markay gaadho way tirin jirtay, way tirin jirtay. Markay tiriso ayay oran jirtay, "Lacagta way dhan tahay niyaho." Hadday xabadi ka dhimantay, waxay oran jirtay, "Lacagta halkan yaala yaa qaaday? Yaa lacagta halkan yaala qaaday?" Markaas aniga maaha, aniga maaha, ani aa qofkii qaaday ha laysu soo sheego. Waa lasoo saari jiray de qofkaas. Maantaa sheegaysaa, maantaa sheegaysaa, gabalka reerka ugama dhicinaynin ee aqalkay ka bixin jirtay. Gabalku reerka ugama dhacay. Laba qof baaba na soo maray, laba tuug ayaa na soo maray. Labadiina hoodi way detect garaysa. Mar baa ka dhihi, "Hooy, qofkan waxa ma qaadatay, iska daa." Markaasay tiri, "Nayaa, waxbaa ka shikiyey." Waan weynaaday ahayd berigaa. Qisadaa ma sheekeynaya because I don't wanna inaan social media keeno. Markaas hooy waxaan ka yiri, "Hooy, wax ma qaday?" "Naayaa, naayaa, waxbaa sansaanyo waxbay tusayaa, sansaanyo waxbay tusayaa." "Naayaa, maxuu ku tusaya hooy?" "Naa waxbaa la qaaday, u kaadi." Maalin kale qaaday qadaadic intay samaysay meeshii dhigtay, lacagtiyaa la waaye. Annakayga waynu tababartay, cid waxba kama qaadanayso, laakiin qofka jadiidka ee imiday ayay eegaysaa inuu xadayo wax kale. Markiiba hooyada way soo saartay. Annaka laakiin waxaan idhi, "Hooyo, qofka waxba muu qaadin." Way hoode waxaan iri, "Inaa lilah, hooyo, adi wallaahida waxaan ku shaqo geyn lahay bangiyada adduunka ku xisaabiya." Ya maasha Allah, hoode horta aad baan ugu ducaynaya, aad baan u salaamaya. Waxyaabo badan oo qurux badan ee hooday bartay kolley way nila share garayn doonaa maantii iyo beri iyo saan dambaba. Haddaan ka sheekeeyo qisadeedu ma dhammaanayso, qosolkii adduunkay ahayd. Hooday farxad badan bay siisay, maasha Allah. Taasna way tay igu tababartay ahayd. Saasaan ni oranayaa, akownada savinga waa inaad bangiyada isa kala eegtiin. Halkan akownada la furaayo waxa weeyaan lacag yara charge kala leeyihiin. Intaa transaction haddaad iminka kasoo bixisid amba dhigtid amba kasoo bixisid, deposit amba withdrawal haddaad dhigtid, kasoo bixisid, dhigtid, kasoo bixisid, marka ay 12 gaadho $3 baa lagaa qaadaya, wax adigu ilaa $4.
Haddii ay 25 gaadho waxaa $11. Haddii ay gaadho $16. Bangiyada Canadana waxa weeyaan horta TD Bank, Scotia Bank, Royal Bank, Desjardins weliba dhinacan Quebecoigaa leh. Insha Allah dee hadalka waan inagu badiyey, kolley manidu ma dhammaanaysay, waa ino mar kale.